Madaxweynahaasaa noogu dambeeyey, waana intayna ONLF ayna bixin. ONLF say ku baxday iyo taarikhday ku baxday haddaan galo waktigay ima saabixinayo qaab ku baxday, laakiin waa intay deegaanka joogtay ee madaxweynaha ka noqotay ONLF, iyadoo madaxweynihii ah oo taliskii booliska ah oo xaruntii u horeysay boolisku ay fadhido Dirdhaba la fadhiyo, iyo horta ONLF yay ka baxday iyadoo taliskii booliska iyo tagadii calanka hadda ka jira deegaanka ay iyagu ay sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la soo wacay baan filayaa.
Walaal, maanta oo dhan baan idin dhegeysanayey. Marka walaal, ana codka in yar yar siiya walaal, maadaama dad aan ka aqaano halkaa wax badan oo dadka degan aan ka mid ahay.
Fiiri, Fiiri, waxa irsug fiiri.
Soco.
Hadda ninkan maanta dhan wuu hadlaayey, Hawd iyo reserve area uu ka hadlaayay. Isaaq dhulka ma dego Isaaq.
Anaa ka hadlaya walaala, yar dhegeysa walaal Khaalidow.
Maya, waxaan rabaa boontigiisa waa
Wan adna waan ku fahmay, adna anu gebi waan idin wada fahmay, anaa idin wada ka wada jaahil tiray. In yar yar dhegeysta hablaha iyo raggaba.
Hayo, maadaama nin cusub Hayo.
Dood badan. Haa, dood badan baad gasheen, waxyaalo badan baad kasoo gasheen. Marka waxaan idin qaybinayaa in dee dadkoodu degan yahay iyo in aan dadkoodu aan iyagu deganin, laakiin dadkoodu degan yahay oon aqoon buuxda meeshii u lahayn. Marka imika inantaas way degtay, inantaana waan u baahnaa inaan iyadna ka jaahil tiro, laakiin mataqaanaa gabadhaas inay xagga Isaaq ay ahayd baan jeclahay. Marka walaal, meeshan anaa idin sheegaya gebigeeda baan idin soo kormaraya.
Haye, ku soco.
Anu nin waxaan ahay mataqaanaa Jidwaaqa oo mataqaanaa Abiskuula oo Qabri Bayax degan, Jigjiga 50 kilomitir bay noo jirtaa, Harta Sheekhaan isku xignaa iyo maalintii dhaweed meeshuu dhibku ka dhacay. Marka walaal, Etoobiya gebigeedaba korkan horta idinka soo qabanaya iyo deegaankaba. Etoobiya walaal, halkan aad ka sheekeynaysaan safiir area iyo aad isku haysaan ereygan iyo Ogaadeen iyadan aad isku haysaan, xagga Soomaaliya marka la joogo, innaga safiir area inoo haydo. Soomaaliya marka xagga la joogo ilaa imika waxa u qoran safiir area u qoran oo mataqaanaa dhul daaqsimeed bay ahayd, oo markay Soomaaliya dee maadaama mataqaanaa dhulkeedii ahayd iyada saasaa u qoran. Ogaadeen iyadan waa markii laga qaadan ileen magacii waxaa la doonayaa meesha markaad qaadanaysa magaca inaad ka bedelato, soo maaha? Marka inaad magacii Etoobiya way ka bedelatay. Markaa dadkan maadaama mataqaanaa majority ahaan waqtigaa ugu yara
Macnaheed maxaa waaye?
Waa mataqaanaa waa xawi eeg, waa dhulkii eeg, aniga walaal kuu sheegaya eeg, aniga adiga iga aqoon badan waxaa safiir eriyada waxa laga wadaysa, laakiin almuhiim korkan kaaga soo qaadaya anu walaalay, dhegeyso Khaalid.
Ma reserve area ma ka wadaa mise safiir reserve or
Haa, may safeer dee isax, dee isax taasan ka wada dee.
Saas ka wada.
Ifahan. Marka walaal saasay ahayd ee almuraad marka loo soo noqdo xaqiiqada imika horta macal diyaaradda locationka wuxuu kuusoo qabanaya waa Ogaadeynaya, ilaan xaqiiqadan isku sheegnaa fiican moogtahay, anoon cidna nacayn cidna jeclaanayn.
Taas muhiim maaha waxa ka sheekaysa sida loo kala degay.
May, waan wadaa hoos baan waan socdaa walaal, inaan wada maran isku yardayay anoo degdegaya welibana. Marka iminka calashaan maanta mataqaana dhibaatada meesha ka jirta Etoobiya walaal, Soomaalida meesha degan ama Ogaadeen ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama adu Dir iyo Daarood ba isku dar, ciddii doonan ha ahaadaan, Etoobiya meel bay ka taagan tahay. Iyadoo Etoobiya hadday heli karayso say ku wada welibana dhulkan inay Soomaalida ka tirtirto iyadoo ay qaadato ayay doonaysaa say isku wado. Intaa ay u gaadhayso hamigeedana ul bay ka dhiganaysaa Ogaadeenku, maadaama uu majority ahaan xagga ciidankana dadka kaga yara badan yahay oo Liyu Booliska oo kale xagga iyaga mataqaana u yara badan yihiin, xagga waxyaalahan u yara badan yihiin iyo siyaasadana dadka uga yar dhuun daloolaan. Waxay doonayaan ul in laga dhigo dadka marka iyagu sida ay ku maamulaan baa mataqaanaa la doonayaa. Marka talabaadee kale walaal, waxba cidi kuma qabto Ogaadeenka laftigiisa, cidda kursiga maalintaa ku fadhida unbaa wax ku qabta mooyaane dadka kale wallaahi. Imika waagii dhaweed Cabdi Maxamed Cumar baa ka degay kursiga, siduu dadka u xasuuqay Ilaahinba ogaa, Ogaadeen buu xasuuqay, mataqaanaa Abiskuul buu xasuuqay, Isaaq mataqaanaa dadkii xagga dadka welibana Isaaqan bura soo gaadhina dadkiisa, laakiin xagga lagu tumhayey ama una lafta ama ubada waxa lagu tumhayey dhibaato badan baa loo geystay.